Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kuna soo dhawaada waxaan war dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba idiinka haynay oo dabcan si toos ah uga daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobadayda ugu doorka rooleyda aminteena wareeda habeenkani caawa ku daawa doontaana waxaa ka mid ah 30 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd ayaa taageero u muujiyey musharaxtinimada gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Munaasabada casuumada ah ayaa madaxtooyada magaalada Burco loogu sameeyey xulalkii gobolada dalka ee ku ciyaarayay magaalada Burco. Xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa cabasho ka muujiyey qaabkii looga reebay ciyaaraha gobolada, fariinna u diray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Arday ka qalin jabisay maxadka Daarul Xikma ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Boorama. Daawadayaal, kuwaasi waxayan qodobadayadaydu warka ku daawo doontaan. Iminkii haatanna warkii oo faahfaahsan. 30 xubnood oo ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd ayaa taageero u muujiyey musharaxtinimada gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Siduu warkani oo faahfaahsan inugu haya waryahayga Cabdiraxmaan Fantastic.
Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimo oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa beesha degta gobolka Hawd waxay taageero mugle ugu muujiyeen musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyadoona intay munaasabadaasi socotay lagu soo bandhigay 30 xubnood oo ka mid a golaha dhexe ee deegaankaasi ugu jira xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay la taliyaha madaxweyneha arrimaha doorashooyinka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo xogyaha guud ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf oo iyagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada munaasabadan ay qabteen.
Mar kale, mudane gudoomiye, mudane musharax, waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan ku faanaya oo aan maanta si weyn ugu faraxsanahay in halkaas ay maanta halkaa ku soo fadhiyo oo ay si buuxda taageeradaada iyo siiyaan codkaaga xubnaha golaha deegaanka, golaha dhexe xisbiga Kulmiye ku jira beesha ballaaran ee degta gobolada waa shan gobol.
Laakiin xaaladda aynu maanta ku jirno, waxaynu u baahan lahay nin experience u leh qarankan oo inaga tallaabiya waxaynu higsanayno oo kow ka yahay. Dadku ictiraaf unbay eegaan, wax la ictiraafkii cid keenaysa ictiraafkii waxayna mashquuliyey waa local politicska, internal problemkeenna ayaa aada iyo aada iyo aada u badan. Ninka Kulmiye la kowsaday ee imika ku cusub ama la bilaabay dowladdan cusub ama bartankii ka soo booday, waa inaynu u fiirsannaa. Ma eegayna CV, waxaynu eegaynaa work experience-ka qofkaynu eegaynaa, kaasaynu ku tixgelinaynaa, kaasaynu ku dooranayna. Waan yaro kaftamayaa oo wax waliba waxaa jira wax la yidhahda jin arag iyo waraabo la hadal iyo beelaha Somaliland, hadday tahay Harti, hadday tahay Sabaroon, hadday tahay Isaaq, reer waliba waraaba la hadal iyo jin arag buu leeyahy. Isaaqa jin araggiisu waa Arabka weeye.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay hogaanka sare ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo salaadiin, kuwaasoo dhammaantoodba taageeray musharaxnimada guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo sidoo kalena fariimo kala duwan u jeediyey murashaxiinta kale ee ka tartamaysa xisbigaasi.
Midnimada xisbigaynu ilaalinaynaa, tartan nadiifa baynu gelaynaa, xisbi maxaanku dhahdaye sharciyadiisaynu ilaalinaynaa, sharciyadda xisbigu ku qabsoomaya.
Guddoomiyuhu waa barnaamij gudoomiyaha taageersan waxaanu noo balan qaadayna haddii gudoomiyaha laga helaan xisbiga si ahaan helina waxaan baa jirtay oo wadadii waxbaa lee sheegsheegaya lagu leeyahay haddaan idinku adkaan xisbiga si ahaada.
Muuse Biixi Cabdi waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay, sidii aanu madaxweyne Maxamed Axmed Silaanyo u dhisnay ayaanu adigana kuu dhisaynaa. Tana waxa aan leeyahay sugaa halkii adigu haddaad tuurtay Muuse Biixi, halkii aad ku tuurtay anigoo suldaan arada Ayaa ka qaatay.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo uga mahad celiyey munaasabada ballaadhan ay ku taageereen dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd musharaxnimadiisa. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Haddaynu nahay gobolka Hawd, markii la isu mutaystay in qaranka la ilaaliyaba kow baynu ka nahay. Maantana qaranismu baa inoo badana, innagu ku banaan manaynu hoosta ka ciyaarno iyo xagxagasho dhexdeenna waa ka fognahay oo arintadu waa helad. Arrintan maanta joogta xisbiga, maanta xisbiga xil weyn baa saaran, talada dalku waayaa, waa xisbigu weyaa. Laba waajib baa laga rabaa. Mid waxa weeye in xisbiyada dimuqraadiyadda iyo dooda iyo sida loo xakameeyo in haddana la isku raaco. Talabaadna waxaa saaran xilkii qaranka oo ah inuu qaranka ilaaliyo midnimadiisa, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Tan saddexaadna waxa weeye da'yarta iyo ummadda aamintay Kulmiye ee codkii ku badaa siisay ee maanta la garab taagay waxay ka rajeynayaan mustaqbalka inuu ka fikiro oo u hogaamiyo. Intaas aynoo badana.
Munaasabada casuumad ah ayaa madaxtooyada magaalada Burco loogu sameeyey xulalkii gobolada dalka ee ku ciyaarayay magaalada Burco.
Shirkadda leyrka ee Heeko oo munaasabad casho sharafa habeennimadii xalay ahayd aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco ugu qabatay toddobadii xul ee kasoo qayb galay ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtii lagu qabtay magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo toddobada badhasaab ee gobolada munaasabadaasi casho sharafta loo qabtay. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka ciyaaraha Somaliland, isagoo ugu horeynba u mahadnaqay telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo kaalin mugle ka qaatay tebinta tooska ahayd ee u gudbinayay ciyaaraha gobolada Somaliland shacabka reer Somaliland ee ku kala dhaqan gobolada dalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qaybsoomida ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtoodii hore ee lagu kala qabtay magaalooyinka Burco iyo Boorama.
Bulsha TV oon iyaguna si gaara u ammaanayo oo mar walba heegan iyaduna ahayd. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirkadda la yidhaahdo Heeko ee leyrka shida. Waa shirkad qaadaniya, waa shirkad aan arkay intii aan joogay gobolkaba iyo ciyaarahaba si fiican uga shaqaynaysay wasaaradda ciyaaraha iyo gobolkaba, oo aan u bogaadinayo inay himilo dheer gaadho ayaan ugu mahadnaqay. Waxaan kaloo salaan weyn oo qiimo le u dirayaa taliyaha qaybta booliska, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha asluubta oo iyaguna heegan u ahaa ciyaaraha ka dhacay meesha. Oo haddaba aanu ciyaarahan hay gobolkan uun maaha, gobolkaa kalena waanahay, labada gobolba ciyaaraha ka socda wasiirkoogii baan ahay, xildhibaan Indho. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Burco iyo ciyaartooygooda oo soo dhoweeyey toddobada gobol iyo annagaba, waayo sida wanaagsan ee sharafta leh ee ay u muujiyeen inay dadka gobollada uga yimid ee ciyaaraha uga yimid ay soo dhoweeyaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa labada gobol ay ku tartamayeen ciyaar wanaag iyo nabad. Burco way hesha ciyaar wanaaggii, shahaadadana waxaa siin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dhinaca kale waxaa hadalka iska daba maray maareeyaha shirkadda leydhka ee Heeko Khadar Jibriil, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayar ku-xigeenka Burco. Waxaana ammaan dusha uga tuureen cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda ciyaaraha gobolada Somaliland, iyagoo si gaara carabka uga adkeeyey shirkadda leydhka ee Heeko oo door weyn ka ciyaartay qabsoomidda ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtii lagu qabtay magaalada Burco.
Oo ay caawa halkan casho sharaf suguutin ugu samaysay shirkadda Heeko. Shirkadda Heeko waxay ka turjumaysaa picturekii gobolkan Togdheer, dhammaan shucuubta degan oo dhan bay ka turjumaysaa. Markaa waxay si dareen leh iyo farxad leh gobollada halkan martida ugu ahaa ay ugu soo dhoweynaysaa si kaliya laaba oo ay u garab taagan tahay. Waxa qiimo leh oo si weyn u qiimo leh oo sharaf u ah ciyaartooygii gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshada reer Togdheerba soo dhoweyntii iyo qiimihii ay muujiyeen ee ay ka muujiyeen gobolkan Togdheer ee martida loo yahay.
Waxaan halkan runtii ku soo Ammaanaya oo aan u soo jeedinayaa dhammaanba badhasaabadii hogaaminaya tiimamka ee sida wanaagsan u soo hogaamiyey ee halkan ku keenay ilaa ciyaarta ku dhammaanaysay. Waxaan halkan bogaadinaya, ammaan uga dirayaa dhammaanba tababarayaashii iyo dhallinyarta raggii hogaaminayay ee tababarayey ee ku ilaalinayay in ay si anshaxu ku jiro u ciyaaraan. Waxaan halkan ka boogaadinayaa gobol ciyaartooygii xulkii gobolka Togdheer oo deganaansho iyo muxuu ahaaye, ciyaartii hore waa laga badiyey, tii labaad barbaray keeneen, tii saddexaadna way badiyeen. Waxay kuu muujinaysaan muddadii yarayda ee ay isla jaan qaadeen in ay muxuu ah ku dhaceen waddadii looga baahnaa.
Annagoo ku tala jirnay inaannu maanta hoggaaminno tiimamka halkan ka baxaya, haddana markiina lagu yidhi Hargeysina way hadhay, waxay nala noqotay inaanaan werwer badani jirin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa tiimka iyagii quruxda badnaa, mana ilaawi doono. Waxa kaloo aan mahad la soo koobi karin aan ugu celinaynaa tiimamkii hadhay ee sida xaragada leh u ciyaaray, ee sida isdhexgalka iyo walaaltinimada iyo isbarashada ku jirtay caawa halkan, iyadoo aan inanna inan aqoonin, caawa laabta iyo kala isu wada hayaan toddobadii gobol ee halka yimi. Ma aha inaad guulaysato oo qura ujeeddada loo qabtay tartamadu, laakiin waa in dhallinyaradu isbarataa oo isdhex gashaa daraf ilaa ka daraf.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa munaasabadaasi casho sharafta ahayd ee loo sameeyey toddobada xul ee ciyaaraha gobolada Somaliland qaybtiisii Burco ku wada ciyaaray ka soo baxay afar xul oo kala ah xulalka Daad Madheedh, Sanaag, Sool iyo weliba xulka mayalka adag ee Xaysimo. Waxaana ay maalmaha soo socda u ambabixi doonaan caasimada dalka ee Hargeysa iyo garoonka roogga lagu fidiyey ee Hargeysa Stadium oo lagu qaban doono semifinalka ciyaaraha gobolada Somaliland. Sacad Faransa, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Burco.
Arday ka qalin jabisay maxadka Daarul Xikma ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Boorama. Siduu warkani oo faahfaahsan inugu soo dirayo waryahayaga Cabdiraxmaan Xidig.
Xafladda qalinjabinta xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Daarul Xikma ayaa maanta ka qabsoontay barxadda weyne markiskaasi, halkaasoo ay kasoo qayb galeen waalidiin, waxgarad, ganacsato iyo cuqaal. Waxaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay maamulaha markiska Daarul Xikma, Sheekh Mawliid Faarax Raage, waxaana uu yidhi:
Ama markaasi waxa weeyaan xifdigii Qur'aanka Kariimka ahaa qoladii xifdiday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna u fududeeyey, kuwaasoo ahaa kuwa loo soo xidhay iskuulladii oo dhigan jiray uun waxa weeye Qur'aanka oo keliya, kuwaasoo weliba sharaf gaara leh waalidiintii markaasi garatay ee fahmay Qur'aanka inaanan waxba laga horraysiin karin ilaa hay xifdiyaan. Kuwaasi waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan, oo waxa weeyaan waa waalidiinta kale waxay dheer yihiin waxay ka adkaysteen ama markaasi waxa weeyaan labalabacdii ahayd xaggana iskuulka ha dhigto, xaggana magaranaysa waxa weeyaan Qur-aanka ha tago, tii bay ka adkaysteenoo meel keliya iyo iskugu biyo shubteen, meel la iskugu biyo shubto meeshii ugu fiicnaado kalaamu rabbilcaalamiin ah.
Sidoo kale intii munaasabadani qalinjabinta xifdinta Qur'aanka Kariimka lagu guda jiray, waxaa iyaguna hadalle ka soo jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqaynaa Madrasatu Daar Alxikma iyo alqaa'imiina calayha, mudiirkeeda iyo macallimiinteeda dhammaantood, oo markaa juhdi fara badan oo dadaal fara badana geliyey ardaydaas markaa maanta midhaha ee soo baxay ee kitaabkaa la xifdiyey. Fajazaahum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abaal fara badan iyo ajar fara badan ha ka siiyo oo ha ku karaameeyo, macnaa waxa weeyaan karaamo dhammaystiran, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaasuu anfacayaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam.
Waxaa idinku khayr badan midka Qur-aanka barta, dabadeedna isna sii bara dadka ee gudbiya.
Waxaan maantana maamuusaynaa calaa wajhi lardi kitaabkii ugu fadli badnaa oo Qur-aanka ah. Marka labadaa marka laysku daro de waxa weeyi waxaysta maxaysa soo bixi baad maray, waxa dee lama tilmaami karo. Waa xafladda saas oo kale ah wey oo qalbigeenna aada ugu weyn. Waxa weeyaan quluubteennu taxinu ilayhi, waa inay kitaabka Ilaahay la xafido ay u ololeyso xaqiiqatan. Run ahaana kitaabku waa kitaabka Qur-aankii, waa waxaan kaga duwannahay makhluuqaadka kale kaga duwannahay.
Waxaa ugu qaalisan hanti lagu bixiyo, fikrad lagu bixiyo, dadaal lagu bixiyo owlaad way ku anfacayaan. Marka waxa weeyaan inaan maskaxdeenna u soo jeedino owlaadda inaan wax barno. Wax la barana waxaa ugu qaalisan kitaabka Alla subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay wax ka qaalisan ma jiro. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Culimada inoo soo dhamaysay. Marka sharaf iyo cizi waxaa laga helayaa Qur-aanka Kariimka. Dembi dhaaf iyo raalli ahaansho waxaa laga helayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Bishaaro Ilaahu kugu bishaaraynayo wanaag oo dhan waxaa laga helayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Halkan waxaan aad imika ugu faraxsanay, yani dadkan marka dhulkeena la eego, Soomaaliya oo kale, imika jiilka yaryar ee sidan wax u baranayo, Ilaahay khayr idin siiyo. Halkan waxaa ka muuqda sunta suuqa joogta iyo wixii dhulkaa ka dhacayay maalmahan ha ku milmina. Anigu had iyo jeer ardayda waxaan kala taliyaa dadka xufaada inayna ku milmin sunta ragga fadhiisanaya gidaarada ee caba daroogada ee sigaarku ugu sahlan yahay, bahasha la yidhaahdo xashiishka, balaayada, irbadaha laysku mudo ee lagu sumoobo, kiniiniyaasha la qaato ee dadka caqliga ka qaada, bal iska badaa wax kale ee lagu caqli beelo, iyo aayatiin aan lahayn aan la falgelina, aan la saaxiibina. Qur-aan ma xafidin, aqoon kale ma dhiganin, khadkay ka dhaceen, ama aan dhalo ama dad kale ha dhalaan ama balaayo kale ha dhasho. Dadka noocaasa nimayoo ka leh, rag iyo dumar, khayrna Allah idin waafaje, khayrka Ilaahay idin waafajee, Ilaahay ay idinku sii wado.
Guntiga gabagabadii xafladan qalinjabinta Qur-aanka Kariimka markii ay soo idlaatay ayaa sideedii arday ee dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Sidoo kalena waxaa madashaasi ku sugnaa waalidkii dhalay ardaydani oo fooladaynayay ardaydan, sidoo kalena jawaa'is guddoonsiinayey. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Wadayaal, guud ahaanba intaasi waxaynugu saafmeermay waxaan war dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba dhikaynay oo dabcan si toos ah uga daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Hilaal Maxamed Axmed. Aniga iyo dhammaan akhyaarta Bulsha TV intii igala qayb qaadatay soo tabinta warka waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.